Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali uu weheliye duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa saaka soo kormeeray halkani waa biriishka Jaamacadda Camuud oo markaasi isku xidhi doona suuqa iyo xaafadaasi oo baahi weyn loo qabay. Mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada ayaa soo kormeeray wada laameya oo halkaasi laga sameynayo, taasi oo tegaysa Jaamacadda Camuud, waxaana dhismaha wadadaasi fulinaysa hay-adda jidadka gobolada Awdal iyo Salele, marka loo soo gaabiyo magaceeda loo yaqaano Asarda. Doctor Axmed Buuxano oo ah gudoomiyaha boodhka hay-adda jidadka gobolada Awdal iyo Salele ee Asarda, isagu halkaas ugu horeyntii ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Waxaanu wadnay dhismihii dariiqa annagoo ah Asarda. Marka anoo ku hadlay magaca Asarda, guddoomiyaheediina ah, waxa weeyaan dariiqa waxaa hadhay keliya xaalxaal, laakiin biriijku wuu dhammaystiran yahay, shay hadhay ma jiro. Intaa yaree hadhay Ilaahay idinkiina ayaamay nagu qaadanaysaa dhowr cisho. Waxaanan u sheegaynaa, runtii mahadnaq u siinaynaa dowladda dhexe, gaar ahaan madaxweynaha oo biriijka bixiyey, sida oo kale wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, maareeyaha RDA, maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo jaamacadda, oo runtii midna aanu la hadhin wixii awooddiisa iyo kartidiisa ah. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh intaanay rabadaan dhammaan inaan odno dariiqaasoo dhammaystirmay biidni Illahi alkariim.
Brofesor Suleymaan Axmed Guleed oo ah gudoomiyaha Jaamacadda Camuud oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa waxhadladiisii ka mid ahaa.
Xaalxaal yaroo harsan oo biriijka ahayna xaggii waddadiiya ayaan maanta isugu nimi, oo waddadii oo sida kale u dhan carrakaawadeedii iyo wax walba garaaceega waa dhan yahay. Hase haatee kormeer la noogu yimi oo laamida la dhigeeda intii ka horreysa ayaa meela la tiltilmaamo, layidhi waddada meelaha dib ha loo yar habeeyo. Dib habayntaa yare xagga waddadaan isugu nimi. Wax halkan bil iyo badh buu iminka halka keli iyuu kani taagnaa intii ay howlahanina soo galeenba. Waa hortii baan dhammaynay waddada, wax dambe loogu noqon maayo. Waa injineerkii uu saxeexay guud ee noo waday supervisionka inoo waday. Maanta waxaan isugu nimiday in aynu bal la qiyaaso wakhtiga la furi karo.
Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu xusay.
Waa gebagebo. Marka waxa weeyaan wixii xaalxaal u baahnaa iyo technically meelaha wax laga yar bedelaya intaan laamiga la dhigin, waa labada darif ee bridgeka dhinaca ay ka baxaysa oo laamiga kale isku xidhayo, dhinaca magaalada isku xidhaysa. Runtii ayaa markaa injineerku wixii farsamo ahaan uu yidhi wax laga yar waxeeye intaynaan bahasha dhigin mooyaane way dhammaystiran tahay. Hawshan oo la qaybsado sidii loo qaybsaday baan u socotaa in fact. Marka insha Allahu waan rajaynaynaa dadku iyagoo xilliga ciidda inaan ku beegnaabay ahay oo dadku iyagoo ciidaya ay maraan bridgeka, laakiin insha Allah roobkiina bilaabmay, dhulkuna barwaaqo ku jiro. Maanta xaalxaalkaan u nimi wuxuunbay noqonaysaa wixii ka dambeeya in bahalkii la dhigo hadduu Ilaahay la dhammaystiro, furitaankuunbaa markaa ka hadalkeedu iman doonaa.
Waxaana halkaas ugu dambeyntii ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Biriijku wuu dhan yahay, shaqa bridge oo hadhay iminka ma jirto. Waa labada daraf ee labada wada laamigii sida loo dhigahaa, iyagana shaqadooda intii badneed waanu dhammaynaye. Waa xaalxaal iyo irar yar oo gale laga saaro oo dub loo yar mariyo graders. Soo injineerkii kormeerka ahaa noo soo diray, aad iyo aad bay injineeraduna mahadsan yihiin. Wuu u qiimeeyey, wuuna tusay iyo qodobadii loo baahnaana qoraalla wuu nagu siiyey, afkana wuu nooga sheegay. Taana insha Allah billahi kariim wiiga soo socda Sabtida laga bilaabo waxaanu ku rajo weynaa inaanu iska dhammayno.
Dhismaha biriishkan markuu dhammaado waxa wax weyn u ka tari doonaa isku socodka dadka ku nool bariga magaalada Boorama oo baahi weyn u qabay inay biriish noocani oo kale ay helaan, iyadoo xiliyada roobabku ay daayaan ay halkaasi ku xanibnaan jireen. Maxamed Xasan Ismaashad Bir, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.